Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meesha ugu hore taliya ciidanka booliiska, xildhibaanada, agaasimayaasha, dhakhaatiirta, howlwadeennada isbitaalka caafimaadka Isbitaal Madiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u hambaleynayaa sanad guurida 22aad ee kasoo wareegtay maalin dib loo furay Isbitaal Madiina. Anaa ku hadlaya afka qaybta guud booliiska gobolka Banaadir. Annaga Isbitaal Madiina si dhow noo shaqeeya saldhigyada, maxaa yeelay referral baa kasoo baxdo saldhigga booliiska 17-ka degmo, 24-ka saac dhakhaatiirta ka jawaabto waa Isbitaal Madiina. Taasna ugu mahad celinayaa. Anagu khudbada ku dheeraanaya. Dhammaan waa mahadsantihiin. Xafladdan xaflad ka qurux badan sanadkan sanadkiisa lamida, insha Allah.
Generaal Bishaar oo hadda naga maqan ay ka mid ahaayeen maalintii xilkaan la wareegay saraakiishii aan u xil saaray Cisbitaal Madiina, oo aan idhi waxaan rabaa cisbitaalkaas oo weji kale leh inaan idinku imaado. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta dhirta hoosteeda dad jiifaa ma jirto. Cisbitaal waxaa lagu yaqaanaa in la yidhaaho qof kale aad soo booqanayso wuxuu ku jiraa cisbitaalka, qolkaasuu ku jiraa, sariirtaasuu jiifaa. Halkaasuu maanta gaaray oo maanta cisbitaalka ninka soo aadaya ama qofka soo loo soo tilmaamayaa, qofka cisbitaal buu ku jiraa, dhirta hoostiisu iska jiifaa la oran maayo. Mahaddaas waxaa iska leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo shaqaalaha sharafta badan ee maanta halka jooga ee cisbitaalka ah intaas soo gaarsiiyey. Qorshaha waxaa noogu jira, markaan meeshan imaanaynay cisbitaalka waxaa la oran jiray qolooyin baa joogaa la dhihi jiray, anugu inkastoonan arkin, la dhihi jiray markuu qofku yimaado cisbitaal kalean ku geynaynaa ee nakeeno halka loo soo dirsado. Durba waxaa bilaabatay hadda inaan aniga laybaryo la yidhaaho cisbitaalkan dad u rabnaaye, kaali nagala hadal, muxuu ahaa agaasimaha, halkaan rabnaa inaanu seexinee. Meeshii waxaa la yidhi way isbedeshee. Durba waa bilaabatay, maxaa yeelay dhakhaatiirna waanu haysanaa tiradooda haddaa laydin sheegayay, kalkaaliyaal qualified waa haysanaa. Qorshaha iyo nidaaminta iyo isku dubaridka cisbitaalka kaliya naga dhinnaa, isagana hadda waxay noo maraysaa meel aada iyo aada u fiican. Waxaan rabnaa inaan mahad celino wasaaradda caafimaadka oo runtii aada iyo aada noo kaalmaysa iyo hay-ada aada u tiro badan oo hadda laga sheegayay, muxuu ahaa, halka aan ka wada sheegaynay. Waxaan rabaa inaan khudbadeyda kusoo gooyo inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha ka shaqeeya cisbitaalkan iyo shaqaalaha iyo hay-adda ICRC oo ilaa maalintii cisbitaalkan bilowdo ilaa maanta na garab taagneed. Laakiin qorsha ii yaalla anigu waxaan rabaa ICRC intayna soo wadi kartay waana soo waday, inaanu hadda kadib annaku aanu wadno. Taasaa loo baahdiya qorshaha iyo balaanka sidii.